Soo dhowaada mar kale iyo safarka afurka. Barnaamijkan waxaynu uga hadalnaa dhaqamada iyo cuntooyinka kala duwan ee shucuubta Islaamka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaana afurka. Waddanka aynu maanta soo qaadanayno waa waddanka Afghanistan. Tirada guud ee dadka ku nool Afghanistan waxa ay gaarayaan 43 milyan, 99% in ka badan ayaa ah Muslimiin. Inkastoo dhaqamadii iyo caadooyinkii qadiimiga ahaa ee waddanka Afghanistan ay sii bedelayaan, haddana Afghanistan waxay caan ku tahay afur wadareed iyo duco wadareed inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Soonqaad. Inta lagu guda jiro 30-ka beri ee bisha Soonqaad, si wada jira ayay ragga Afghanistan ugu wada afuraan masaajidda. Dhanka cuntada haddii aynu eegno, haddii aad maqashid Afghanistan iyo cunto, waa inay kugu soo dhacdaa Khaabuli ama Kaabuli Bulow. Cuntadan waxay u yaqaanaan Afghan national dish. Waa mid ka mid a cuntooyinka la isku maamuuso ama lagu muujiyo xilliga munaasabadaha sida bisha barakaysan ee Soonqaad oo kale. Kaabuli Bulow waa bariis loo kariyey qaab cajiib ah, waxaana lagu daraa chicken iyo hilib aad u fara badan iyo sidoo kale noocyo fara badan oo qudaar ah sida qudaarta cagaaran, bocor, kaarot, sabiib iyo noocyo kale oo qudaar ah. Runtii Soomaali ahaan bariiskan waxaynu odhan karnaa waxa uu egyahay bariiska Soomaalidu ay u taqaana sabta ama la kariyo xilligay amuuruhu jiraan, laakiin waxa uga duwan yahay qaabka loo kariyey iyo waxyaabaha lagu daray. Inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Soonqaad, xilliga afurka meel kasta ayaad bariiskan ka helaysaa, sida maqaayadaha, siba kuwa ku yaala hareeraha wadooyinka iyo xaafadaha intaba. Cuntada kale ee aan laga waayin miiskooda afurka waxaa loo yaqaanaa boolaani. Boolaani waxaan odhan karnaa waxay ugu jirtaa booska saambusaha oo kale, waayo qaab ahaan waxay u eg tahay ama loo sameeyaa sida loo sameeyo saambusaha. Walow aan inta badan lagu shiilin saliidda faraha badan ee saambuuska lagu shiilo, haddana qaabka saambuuska kale ayaa loo diyaariyaa. Walow ay tahay waxa lagu daro qudaar oo keliya oo qudaar fara badan ayaa dhexda laga geliyaa, qaab ahaana marka ay muuqato waxay u eg tahay ama diyaarinteeda saambuus. Adiga nala wadaag halka aad joogto iyo qaabka looga afuro. Soonqaad wanaagsan.